Oo aan qadhaadh iyo macaan meel ku yaalahay. Mute gala. Waar mute gala dee. Haye, soo dhawow. Yaa waaye? May barateen habeenays ma ku jirta meesha? Waan idinku yara tuntay.
Haa, caaqil, waan ku baranay, waan ku baranay, si wanaagsan baan kuu baranay.
Maxay ga barateen marka? Shalay maxay ga taqaaneen? Maanta maxay ga taqaanaan? Bal ii tafsiira. Hadday barateen waan idinka hadhaya anaa, waayo iskuulkana waxaan doonaya Habar Yoonis u dhigay. Iskuul baa socday.
Horta si wacan baan isugu kaa qeexda. Waxaa tiri waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wadayaal.
Haye.
Labadiiba kaa baranay, labadiibana kaa aragnay.
Keebaa macaan laba, keebaa markaa wanaagsan, keebaa idiin wanaagsan, maxaa kamse qadhaadhka?
Macaanka noo wanaagsan.
Maxaa kumii soconaya markaa?
Laftirkaaga ma inaad macaanka adigu laftirkaaga aad macaanka Habar Yoonis aad dareento weeye.
Maanigu waan habeen aniga maxay qabatay? Weligaa xiimay qabanay. Abaal baaniga iguma lehe. Ciida gale 94-ka idinkaan idin raacay, shalay idinkaa laydin raacay, xisbigii cud idinkaa laydin qabtay, Faysal afar jeer buu dhacay. Marka maxay baray macaanka Habar Yoonis? Weligayba maanaga maana arkayba macaanka Habar Yoonis. Waan aqaanayo, waa jeel iyo dadka isugu tag yaa isqabanina, intaasaan arkay. Laakiin horta may barateen? Ahmiyadda nugu jeeda waxa weeye inaan nin qadhaadh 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 ahay oo noqon karo. May barateen? Intaa ma barateen? Shaashadda inoo qaraacdee, naga daayo ya.
Caaqil, السلام عليكم.
Haye, maxaa barateen?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha.
Aad baan ku salaamayaa in adeer. Runtii haddii aan idhaahdo maxay haday Liimaan Cadaala, runtii anigu shakhsi ahaantay reer Somaliland baan ka mid ahay, Habar Yunisna waan ahay, Muse Cabdallana waan ahay. Waxaan maxay haday ka bartay siyaasadda quruxda badan, siyaasadda cajiibka, inaad tahay daahiyad Soomaalida. Saxaabadii amba waqtigii saxaabadda waxaa jiray nin cajiiba oo la odhan jiray Daahiyat Alcarab. Adigu waxaa tahay daahiyadda maxay haday reer Somaliland. Marka siyaasad cajiibaad haysaa, maskax iyo caqli cajiiba baad haysaa. Figtaa sare ma aragtay, ha ka soo degin ee Somaliland lagu ammaanayo xaqiida la dhacsanayo.
Muuse Cabdallahaan may barateen? Shalay macaankaygii baa barateen, waxaan ahaa waxii soo degaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaader, aad iyo aad.
Imikana maxaa barateen?
Aad iyo aad inaader, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse aad baan kugu faraxsanahay. Dhibaata ma jirto. Qofka haddaad caydid amba qabiilka haddaad caydid, dee maxaad caydaasi may ku taala? Waa maya. Haddii aad ammaantid
Ma caytamo, ma caytamo, laakiin waan isbarayaan kuli inaan qadhaadh iyo macaan meel ku wada ahay. Qadhaadh.
Ha, waa sax.
Ma aad bay laakiin u qadhaadha imika intii aan waday in soo socday Muse Cabdalla meel la qadhaadha.
Wallaahi anigu runtaan kuu sheegayaa, ma ihi reere qabiil, laakiin maxay haday waan jecelay qofka caqliga badan leh runtii. Adiguna waxaa tahay
Maya, taasi waa between you and the idaacadde, laakiin taan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan sheegay inaan markii hore aan conditional love bixiyey, aan iska raacay, deetana Israel Liibaan nin cadhoodaba maaha. Marka inaan isbaro oo aan yani dee maadaama aan qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, inaan qadhaadhkii doorkan u miisan miyaana iyaduna good tactic ahayn iyo tactic wanaagsan?
Waa good tactic. Waa xaqaaga dhacso niyow, xaqaaga dhacso. Ciddii kugu xadgudubta ka dhacso xaqaaga. Aniguna waan kugula jiraa, maasha Allah. Haddii maxay haday Muse Cabdaluhu ku xumeeyeen, dee maxay haday xaqaaga inaad ka dhacsatid waa sax oo taa waan aqoonsanahay. Haddii maxay haday Habaryon iska xumeysana, dee waa maxay waa iyadiyun. Marka maxay haday waa wanaagsan tahay inuu qofku xaqiisa dhacsado. Xataa waxa la yidhi khud alxaqa wahuwa walow kaana muran, yani ma aragtay, xaq waa muhiim jiddan. Qofku maxay haday marka lagu xadgudbo inuu xaqiisa dhacsada, dee waxa weeye raganimo, waxa weeyaan qof ma aragtay
Maya, horta eeg eeg, xaqa kale meesha waxa weeye ninku markuu ku xumeeyo xumee.
qof dee
Ilahay wuxuu yidhi hal jazaau lixsaani ila lixsaan.
Ha ficil yeelo.
Wala sayi'atu mislaha. Qofka xumaan ku siiyo xumaan sii, qofka wanaag ku siiyana wanaag sii. Waa ninkaan ana wanaag siiyo xumaan siiyo, dee markaa waa inaan ana xumaan siiyo, wanaagga ku dacaroonaya, soo maha?
Of course.
Ficil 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 baad dheertahay ragga, marka taasna waan kugu raacsanahay. Waxaad tahay inankayagii, madaxaad noo saaran tahay, amba Muse Cabdallaha noqono amba Isaaqa noqono, annaga madaxaad noo saaran tahay. Hadda waxaad ku fiican tahay kolleyba dee mucaaradka, maasha Allah. Laakiinse walaalo, waxaan ku odhan lahaa dee soo yaro noqo, maxaahda inoo duceey. Waxaan ku odhan lahaa qalad kuu dhaca.
Horta aan soo noqdee, horta aan soo noqdee, ma kululaateen oo may barateen? Oo haddaan soo noqdo berri tole miyaa lay qalin daaraya? Intaan doonaya waa intaa sideedaba.
Horta dadku dee waxay iskugu jiraan dad xum iyo dad wanaagsanba waa la leeyahay walaal.
Dad wanaagsan ma hele iminka shacbiga anigu kama hadle. Odaygii adeerkiini baa shalay tolay xidhay anoon sharciga qaranka jabinin, ilaa qofna sharciga kama weyna, anoon sharciga qaranka jabin oon wax dhiba geysan ayuu doqonkii iyo ina Ciro iga dul dhacay. Yaa
Walaal, iga daa dee, walaal, ha igu dulcaayin dee madaxweynaha, ha igu dulcaayin adeer. Ilaahay khayr ka siiyo.
Haya dee, dacartun bay kamid tahan dadka waraabinaya. Marka koob yar baan ku siiyey dee, ma badna.
Waa madaxweyneheeni, amba mucaarad hay noqono amba muxaafid hay noqono.
Marka ma kula tahay ina Ciro inaan in ku filan may bartay baan kula tahay marka ninkaas?
Horta dawaam alxaal min almuxaal bay idhaahdaan Carabtu, ma ogtay? Maanta haddaad mucaarad tahay, berito muxaafid waad noqon kartaa, Liibano.
Haya, adigu may bartaan ku leeyahay inaan macaan iyo qadhaan meel ku wada yaal. Ilaa shalay wuxuu ogaa in macaane mise weliba in baa u dhiman.
Waa tahay, waa tahay Liibano, waa tahay. Intaa inka badanna waa tahay. Iminka ramsi baad noo noqotay, ma ogtahay? Dhalinyarta maadaamaad maxaada fiktii sare aad ka dagaalamaysid, waxyaabo fara badan baan kaa baranay, hadday noqoto siyaasad ahaan, caqli ahaan, istiraatiijiyad ahaan, habka loo hadlo, diblomaasiyadda cajiibka ah iyo maxaade Soomaalidu waa qabaa'il iyo qabaa'isha sida loola tacaamulo. Qabiil kastaba wuxuu maxaade ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, way wanaagsantahay inuu qofku barto. Adigaana caayeen, adigaana maaragtay aflagaadeynin, adigaana xumeynin, adigaana diintaadii iyo waxyeelo. Ila inagu adduunyo ma joogin keliya taa Liibaanow, jannay u soconaa. Ilaahay raaligelintiisuna waa muhiim. Marka rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhaahday: "Dacuuha fainaha muntana." Marka Nebi Maxamed hay ku dayano Liibaanow. Waxaan ku odhan lahaa intaa yar ee maaragtay naga yara maqan haddii nahay reer Somaliland, qabaa'ilka xagga Nebi Maxamed iyo caleyhi salaatu wasalaam si xagguu ka yahay iyo halkuu ka taagan yahay hay iska taagno. Inagu waxay u soconaa duweyno, marka waxay tahay inay sumad cajiiba yeelano.
Gelaya isagii Netanyahu baa israacaya.
Kadaa, kadaa, kadaa in adeer, kadaa in adeer. Waxaan ku odhan lahaa waa inay sumad qurux badan yeelano.
Netanyahu xaguu tegaya?
Maadaama
Netanyahu xaguu tegaya?
Netanyahu walaalo dee hudnad, Netanyahu walaalo hudnad bay la sameynay. Nebi Maxamedna waa kii la itifaaqi.
Aakhira halkuu tegaya saaxiibkay Netanyahu?
Dee walaal, waxa macquula inuu soo muslimaba, maxaa i ogeysiiye aniga?
Hadduusan ku socda Hadduusan ku socda xaguu ku socdaa?
Taa maxaa i ogeysiiye? Ma ka hadli karayo. Ya. Dee calaamadihii dee qof aniga masiirkiisa walaal hay weydiinin, Ilaahay xagu geyn doono, ma garatay? Qof bani aadana.
Hadduusan ku socda halkuu tegaya Waad garanaysaa, adeerana halkaasunbuu u raacay.
Ee inaad argo ku salaamaya Liibano, halkaas aniga igu egtay.
Waa ku salaamay, aan waa ku salaamay.
Horta yar dhegeysto, ina Ciro 13 sanaan la socday, 13 sano saaxiib baanu ahay, waan israacnay, waan u shaqeeyey, jeelku igu hubsaday, anna tacabkayga jaxiimuu ku hubsaday. Ilmaada reeryaa khasaara jooga. Anna Ilaahay maalinta qiyaamee Netanyahu iyo Ciro meel buu kasoo wada saaraya, meeshaasi halkay doontaa noqoto. Netanyahuna waa maqlaya, Cirona way maqlaya. Ilaahay waayo waa saaxiibo, meel buu Ilaahay kasoo wada saaraya. Odayguna waa 70 jir saaka, yani aan ka fogeyn meelihii yaryarayd ee godka ahayd. Ninkii jeelka igu hubsaday anna jaxiimaan ku hubsada. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waay kayam soo
Walibana waa ku salaaminayaano. Waxaan sidaad fiican tahay dadka tiimka loo salaamayaa. Waa dhigo run haddaad doonayso inaad yaro hiirkaagii weli muu gaadhin, hiirkaagii weli xukuumadda muu gaadhin.
Adiguna yaa
Reer Somaliland maxay Hargeysa baan
Haya, qola martay.
Dhinaceeda galaa baan.
Marka waxaa leedahay Liibana weli Habar Yoonis iyo Ciraba ismaad barine, isbar.
Maad barin, 13 sannadood baad la socotay, ismaad barin weli. Laakiin waxaan ku leenahay waanu inaad yaro waa kaaga dhaaranaynaa ka daa inaad ma qaadi karaan intaa ka badan ka daa baan ku leenahay. Laakiin runtaan kuu sheegayaaye, tacabkii aad gelisay weli maxaan ku dhahdaa Cidi uska geeda lagama joogo, laakiin tolnimo, ilmaayatinimo, qarannimo, muwaadinnimo intaa kaga hadha oo maanta waxa weeyaan adabka adag baa la sameeyay Somaliland ee intaas inaad xaal qaado.
Maxay u eeg, anigu wax qodobkan ugu jeeday waxa weeye nimanka waa wanaaggaygay arkeena, dacartayda may arag.
May arag weli ilaa hadda. Inantiiba way qiri lahayd, mar bay qoran lahayd waanu aragnay inaad naga daa, way ka warwareegaysay. Marka may arag. Run haddaad doonayso, run qadhaadh, ilaa hadda may arag, laakiin inaadan xaal qaado bila caleeg oo ka
Horta dee xaalka waxba layguma sameyne. Nin waxa weeye dee la yidhi un bay ahayd macaanka unba quraatan aragnaa noo xariirin maan sidaa koobkii kale qaraara dacarta ahaa waana kan. Laakiin wax kaloo dee dhacay ma jiraan oo xaal iyo dee laga mariyo. Eeg, dadka waxaan jeclay inaan psychologically wax ugu sheego. May dorti faham. Dadka sidaydaba waxaan ku hagaa psychologically. Waxaan waa reerka 13-ka sano la socotay. Haddii cay iyo aflagaadiya waa nin waalan iyo xarig iyo isugutag iyo isqabashalaanaad ka weyday. Dee, nin macaarida kolleyba waad noqonaysaa. Idaacaddaad intaad sidato reerkiina isbar, danahaagana qabso, howlahaaga gaarana kugu qabso, siyaasadana ciddaad doonto raac, reerkana yacni koob qadhaar u diyaari. Marka intaasay ahayd, intaasna waxay calculative.
Waa gartay.
Waana iminkana waan ogey, isagu wuxuu yidhi war maxaa ii geeyey, anaa dee gudaha haya.
Haye haye.
Marka
Waxaad leedahay markaa wey waan ku sii wadayaa, waad taagantay miya ogaa karbaashku waan
dee idaacadda 4 sanay shaqaynaysaa, laakiin eeg.
Horta sideedaba dowladdu waxay ugu nugushahay labada sannadood ugu dambeeya. Imanka stiil cadcadkoodiiba wataan.
Waan ogahay.
Laakiin laakiin
Waan ogahay, laakiin labada sanada audience-ka lasii diyaarinaya iyo barnaamijyada.
Laakiin kadaa maanta waxay sahaynaa.
Aan qofka kale u dhiibaya, saa igu sug iyo saa igu jir.
Haye haye.
Armiyaa joogtaan habel yonisay soo maqan yihin?
Aad iyo aad, anaa jooga caaqil, anaa jooga.
Waan joognaa, waan joognaa caaqile. Haye, ku soco inankaas, ha iga horeeya.
Horta wanaaggaygii shalay waa barateen, waa taa igu ammaanaysana, taa isweydiin xumaantaydina ma barateen weli mise waxbay ka dhiman?
Liibaanow, intii yareeda horta qallaasi boor soconayaaba horta waa arag noogu filan toddobadii magacaad odayga u bixisay kowdhe.
Haye, beriga maalmaha
Kii Sacad Muuse wadda kaaga soo laaba ka warran cisha wadhaf markuu ku yidhaahdaa gebgaagba dhulka kaaga dhacaysaa moogtay.
Haye, maxay ku oran jireen?
Anagu BM baanu ka soo cararay, idinku wadhaf baad ka cararteen buu Liibaan yidhi ka waran. Marka sideeda inaad waxaan kuu qiraya waxa gara ninka maadeerka ahay markuu indhaha kaa laliya, ninkaad maadeerka tihiin ku yidhaha kuma arkayo adoo shalay dhisay oo figta geeyey, dee inaad tidhaahdo way kanaad gacanta taagtid moogta, waa garnaqsi halkii ugu dambeysay, soo ma ogid?
Dee maya, eeg, nimanka maya, horta waxa weeye waxaa garnaqsiya waxay yaaba arkayna dee, laakiin dardarooda qalad. Araggu muhiim maaha dee. Arag reer gabdoona laandheero masallaha joogo buurta saaran baana, dadka figta u dheerna waana adduunna anaa ugu arag dheero reer gabdoon baana, magacna anaa aqoonna anaa ugu aragti dheero, nin nabad sugid anaa maciraan iyo inta jooga waan ka aqoon badana anaaba hagaa. Laakiin dee dulmi waxa ay in dee gardarro ay lagugu soo doonto ayaad oranaysaa waaye haddaba kulal qofkan bar.
Liibaanow, adigaa watay horta dee aragtida aragti kale kama wado, dee ninka adaaba meesha geey, laakiin qofku moogtay abaalkaad ku lahayd markuu arki waayo, dee ileen waxaad ku leedahay aragtida kuu sheegay waa mahadnaq.
Laba kala saara, eeg, abaal iyo guditaan iyo waxaan halkan inaga dhig. Anu qodobkan ka hadlaya waxa weeye in lagugu gardaroodo ayaa qalada. Marka waxay ahayd dee gardarro abaalka iyo waxaan wax bilaa macnaga halkan iska dhig. Ninku qofku markuu kugu gardaroodo baana tiraa macaankaygu maad aragtee, qadhaadhkaygana sug. Anugu dadka saa u dhaqmo baan quri iyo qabiil iyo shakhsiga.
Dee intii qaasinun baa tustay baad waxaa tidhi waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, midigtayda iyo bidixayda waa laba mataanood, mid waa martida soore iyo maata daadiis, midna waa midixiir iyo muryo deebaaq. Marka odaygu waa halkii qaasine, odaygu wax badan buu malabkaaga dhabaqsaday dacartii mar haddaad yaro taabsiisay oo uu wadhaf iyo ciro nin kala dhaw Cabdiraxmaan Hurdo iyo Master Khuuro iyo todoba magac uu yeeshay bil gudaheed.
Horta markaa
Miyo midda kale bahashu berigaad Muuse aad ku wadi caaqil waa ku raaxaysan jiray, haddii goorana kobatiyadaasaanu fadhiyi jirayo.
Iminkana
Intee iminka bahashu caaqilku hayaay wadab iyo naardi waa shoolad.
Iminka laakiin yaa ku raaxaysto oo qosla yaa kula tele maalin walba.
Oo nimankii Sacad Muuse sekada igaga soo hor laabaan ba ka waran wadhafku waa nimankaygaad BM-ka kula yaabaneedeen wax laygu wadhaf dhuuma badanaa haddaad annaga nagula yaabaneedeen wadhfa badanaa ka dhacay baa layidhi. Marka caaqil dee toosinun bay ahayd, toosinun bay ahayd, qarankuun bay ahayd inaad toosiso. Dee ninkuna inagu dee jacayl iyo nacay ma jire, qofka biniaadanka ahi waxa laga reactionka laga celiyaa siduu wuxuu wado.
Cabdiraxmaanna siduu wuxuu wadun baad reaction kaga celisay. Dee toosintiina waa taa, dhaliishaadina laguma khasaarinoo waa taa dee mooday caawan ku dhegeysanaya mar adoo le waa ninku markaan la hadlo hambaberaa, dee malaa waa hambaberaan u malaynaya.
Waan gartay, laakiin idinka Habar Yoonis ahaan kuleel ma idinku ahayd koobkii qadhaadhaa mise weliin baa dhiman tahay?
Isaynu ahayn maadoo lagu yidhi warf baad kasoo carartay baa koobka shaaha kaa degaya kafeegana ku daata.
So ayaa kale Habar Yoonis ay joogta war hiidku.
Bano ma hadli karaa, walaal?
Ah, maybe hiidkii maydi gaadhin.
Anigu walaal waxaan ahay reer Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, horta marka hore cafis baan ku weydiisanayaa because waxaan ahaan jiray dadkii first ku daawan jiray ee community ku dhiiglaha xun ahaayee markaad maxay ahayd idaacadaada soo furato aad community ku dhiiglaha ku ahaa, ma garanaysaa? Marka xusbiga wadanina waan watay oo tribkii hore iyo tribka dambeba, wallahi been kuma sheegaya, waan watay. Haddana maaragtay mucaarad adagan mucaarad kugu ahaa because dee afkaagun baan mucaarad ku ahaa markaad qabiilada iyo waxaa yara taataabato dee xaggaas un dee yara.
Adu mucaarad uma dhigu ahayd, waxbaa tafsiirin haye.
Haa, marka adigun baan mucaarad kugu ahaa. Horta marka hore cafis baan ku weydiisanayaa.
Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, qadhaadhkaygii baa aragtayna, macaankaygina ka warrama.
Anigu Habar Yoonis ma yihiin.
Maya, eeg, idinka laftiisa la shaqeeya, waan iswadanaa, xisbigii baan ku dagaalamaa. Shalay qadhaadhkaygii baad komandi ku dhiigla ku ahay, iminka marka
Haa, hadda laakiin hadda in wax la mucaarado iyo wixii hadda waan yara caqliyeystay, waxoogaa waan caqliyeysto in wax la yara karbaashiyo baan kala bartay.
Qoladii Habar Yoonisna dacar baan u daray, qoladii Habar Awalna malab baan u daray. Malabkii idinkuna masuq idinku noqon sida Habar Yoonis.
Anigu Habar Walna ma yihi, Habar Yoonis ma yihi, Somalilander caadiyaan ahay. Marka ya Anigu Habar Jeclaan ahay.
Qolama? Waay, hadda malabkan aan qaranka markaa imika u daro bal ka warrama.
Waad mucaaradi u darbaan kuuri maha ku laba lis haddaad rabto ka bilow baan kuuri habarloofta ka bilow kuwa mucaarad hadda aniga adeeradaya kuwa waxaan kuuri karbaash kaama celinayo.
Haye, shalay adigu waxaad igu maagaysay qaranka, qarankee qarankii waa anigan malab u daraye, bal ka warran taana.
Dee wallaahi wax waad karbaashi kartaa, laakiin dee yaan haddaad wax la dhaliilo, wax la dhaliilo madaxweynaha waa la dhaliili karaa. Dee madaxweynena meel fiican kaamuu taabanin, kuma raacsanin, kuma faraxsanin wuxuu kugu sameeyey, haddana waad dhaliili kartaa madaxweynaha.
Aniga yareeg, aniga madaxweynuhu meel fiican igamuu taaban isagana.
Meel xun buu kaa taabtay.
Isagana Ilaahay baan meel wanaagsan ba ka taaban, hadalkiisa, socodkiisa, sheekadiisa, taladiisa, quuradiisa. Markaa nin Ilaahay la dagaalamay weeyaan, ana Cirhay la dagaalamay, isagana Ilaahay baa la dagaalamay. Aakhirkiina siduu Ilaahay u waday buu Netanyahu raaciyo kaxiba isu raaceen.
Waad dhaliili kartaa walaalo, laakiin maxaan ku dhahdaa, hadda waxaan kugu raacsanahay oo keliya inaad qadiyadeenii xambaarsan tahay aad iyo aad, taas waan kugu tahay. Laakiin waxaad dhaliili karto iyo waxaad karbaashi karto dhan fasax baad u tahay, cidna kaagama soo horjeedo. Marka anigu waxaan ku leeyahay dee haddii Habar Yoonis laydin madaxweynaha dee la dhaliilo wala ninkaas isu sheegtaan, dee waxoogaa haddii loo badiyo koobka loo soo shubo juuska, dee xanaaqina istajiya cagaha. Anigu waxaan dhihi lahaa Habar Yoonis waxoogaa come down, istajiya.
Shalayba nin baa loo shubayey.
Shalaba nin baa haa loo shubayo. Waxaan ku leeyahay hadda waa laydin yara kabisiiyey, laakiin ma idin wada dhaminin. Marka waxaan ku leeyahay Habar Yoonis saasaan odhan lahaa, laakiin adiguna qarankeenna uun ha ka bixin uun, bal qarankeenna saa hadda aad ugu duubantay, qarankeenna u xambaarsantahay, aad baan ugu faraxsanaytaa, taasaaban proud ku ahayba.
Ala imika Xamar baaban iska tegi lahaa haddii dadku wada Habar Yoonis yihiin, laakiin dee Isaaq baan la joogaa imika, Habar Yoonis lama joogo.
Hadda Isaaq baad la joogtaa, taasaan proud ku ahay. Somalilanteena inoo xambaarsan laanteena aad baan kuu dhegaystaa aad.
Qulubta Isaaq baan ilaalinayaa, laakiin haddii
Quluubta haa, quluubta inoo ilaali.
Habar kamaan sokeeye ee qulubta Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub baan ilaalinaya iyo Ciidan Gale.
Quluubteena Somalilander ha laba kala saarinba.
Qolada kale waa federaal ee Somalilanderka qulubtoodaan ilaalinaya.
Haa.
Federaal waay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Habar Yoonisna u yara dar, u yara dar, ha ku badani laakiin.
Libanow, Libanow saaxib, ma hadli karaa?
Hay, adna qola maada.
Su-aal baan ku weydiin lahaa. Waa ninkii wuxuu hadlayay adagla weyaane. Waxaan ku weydiin lahaa, dee waa adigii beri dhowtan reerka xoog ula shaqeeyey, guud ahaan Xajis, dad fara badan oo akhyaara oo cuqaal iyo haween fiican iyo dhalinyaro waxgarada iyo aqoon-yahan, dad badan baa wada shaqayseen. Markii aad khilaafteen adiga iyo tiimkii reer wadaniya waaweynaa ee madaxweyne Cirka ugu horeeyo, dadkii akhyaarta ahaa ee cid kasta lahaa, ee cuqaasha lahaa, ee aqoonyahanka lahaa, ee cid idi dhex gasho oo idi dhexdhexaadisay oo kaa daba timi oo kuu garowday oo garowshiya ka bixisay Kayskii oo maxaan ku dhahday isku keentay oo ma jirto miya?
Maya, cid isuukay tagtay iyo cid budharsidata iyo cid isoo caayaysa iyo cid ilmaadeera isugu raacaysa mooyaane, weliyo bilay ka tag. Hataas aniga kule qadhaadhka reerku qadhaadhun bay yaqaanaa, wallay ka tag. Laakiin isku tagga oday isku caayaya, ina yaroo ku caayaysa, ina yaroo ku caayaya, oday daqanoo madheero meel fadhiya, dad wuu waashay odhanaya, caadi walli iyo bilay ka tag. Yacni dadkana qabri baa kusugay, qiyaama ka dambeeya. Reer Yunus reer isqabtaba maaha, baystabayaac baa la yidhaa.
Beeshii dhammayd ee Habar Yoonis baa laga waayey.
Bile iyo
Waar inaadeer abaal baad noo gashay ee waa laguu qaldamay Liibaanow, ambaba noo soo fadhiiso Liibaanow. Waxa weeyaan waan kuu gardhiganana, ambaba noo gardhigo. Mintaasa laga waayay Habar Yoonis oo dhan, rag iyo dumar,
Ilaahow kansar iyo Ilaahow kansar iyo AIDS gurida haday jirto, waa baystabayaac baa la yidhaa.
sheekh iyo shariif.
Laakiin anigu taa lama yaabanin. Taa la yaabay aniga waxaa isku tagga, aflagaadada, cayda, qaylada, buuqa hareeraha anu waan iska
Hadalka ma wax naga siisaan?
Hayadna qola maata.
Anugu Daraawiishta baanu nahay, miyana hadli karin?
Haya, Habar Yoonis baan u yeedhay, iska daa.
Habar Yoonisa.
Haya. Marka isma qabtaan, may dhicin.
Liibaan adaa wata kiiska, ma Habar Yoonis oo dhan baa ku jirta, ma Habar Yoonis Galbeed oo qura, ma waxa weeye Muuse Cabdalla qura? Bal kiiska libaash kala yaryaree.
Maya, lama baahnaa galbeed iyo bari loo saaraya, Habar Yoonis baa loo baahan yahay.
Aan aamus aamusa miyuu jirka?
Waayo.
Afkaas sawira miyuu gal.
Ugu hooseey weeye, naga rogaama mudgeli.
Horta malaha Axmed Faarax iyo Faarax Cabdillah Burcadaan degadani cadaab alqabri ma laha. Naalaye Axmed cadaab alqabri ma laha. Ogaadeen reer Cabdullah cadaab alqabri ma laha. Ciidagalay walaalayihiin cadaab alqabri ma laha. Somaliland cadaab alqabri ma laha. Toddobada reer Sheekh Isxaaq cadaab alqabri ma laha. Diibaana cadaab alqabri ma laha. Maxaynu cadaab alqabri haddaba ku yeelan weyne? Hayga soo gelina, mute gala. Habar Jeclo waxaa Biciido waxaa la jaar noqday Habar Lamaan oo Sacad Yoonisa oo aan isqabanaynin, dadka isugu tegaysa, hasha geela cuntaa cabaada, dadka weeraraysa, barooranaysa. Gadaal baan ka ogaaday, yacni dulmigan Biciido ka galaan weligay saamaxay. Ilmo Biciida iyo nin dhinta iyo nin nool iyo inta meesha joogta cadaab alqabri ma laha oo wallaahi. Naalaye Axmedkii meesha fadhiyeyna cadaab alqabri ma laha oo waayo Gadhweyn bay la jaariyey, waa Habar Yoonisa. Reer Cabdillaha dusha sare fadhiyana cadaab alqabri ma laha, waayo Habar Yoonis bay daris leeyihiin. Faarax Cabdille iyo Maxamed Abakorka Burcad deganna cadaab alqabri ma laha. Ilaa maanta 90-kii gawaadhidooda ka qaadanayeen, buqbuq dhinacyada u jiidayeen, lama cadaabiyo, cadaab alqabri ma laha. Ciidagaloo la dhashayna cadaab alqabri ma laha. Waxaaba dee Ilaahay kaga saamaxayaba la dhalashada uu la dhashay Habar Yoonis. Somalilandna cadaab alqabri ma laha. Laba jeer bay Habar Yoonis inagu soo toosto. Midna waa 94-kii weyna gubtay oo 2000 oo wiil baa dhintay. Midna waa shalay oo Isaaq baa kala tegey, 13 askaraa dhintay, Lascaanood baa duntay, afartii koonaad dalka degay. Calanka Jamhuuriyadda Somalilandna cadaab alqabri ma laha iyo ciiddii calanka bay Habar Yoonis baa ku dhex nool. Muuse Bixi baa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Siiraayaa kursi doonay, balaayadaasi ma dhicin. Daahir Yaalaa kursi doonay, waxaasi ma dhicin. Haddaba fiirsada Somaliland.